Okay, waxaan bilaabaynaa marka sessionkeena. Wiigii hore ama safarkeeni noo socday waxaan kusoo guuleysanay inaan kasoo hadalno fundamentals of hypothesis testing oo gundhig u ah inferential statistics. Kadib waxaan soo galnay set t test, sorry, set tests iyo t test ayaan soo sameynay oo ah one sample based, okay, oo hal sample based ah. Set waxaa la isticmaalaa dhahnay markii standard deviation populationka uu yahay known, markii standard deviationka unknown yahana waxaa la isticmaalaa t test. Sidoo kale waxaa jira one proportion. Saddexdaanba waxay isku hayeen marka one markii la sameynayo. Kulley sharaxaadooda, conceptigooda, wuxuu dhan waa haysana. Caawa marka halkan waxaan ka galaynaa afartan isla socoto oo laisku yidhahdo two samples. Kuwa hore one sample ay ahayn, hal sample oo adiga aad samaynaysid iyo xaqiiqo hore jirto markaas aad rabto inaad markaa testi garayso in ay sidaa tahay iyo in kale. Okay, marka waxaan rabnaa marka laba testi oo labadaba la samaynayo in isbarbardhig lagu sameeyo. So markii la dhahaa comparing two population means, micnaheedu waa independent test, waa laba group oo markaa hadda aad testiga ka wada qaadayso, deetana meankooda aad isbarbardhigayso statistical significance inuu jiro in kale. So laakiin labada group waa independent, way kala madax bannaan yihiin. Markaan labaadna waa related populations, waa groupyo isku mid ah, waa paired ayaa loo yaqaana ama dependent saa u taqiinan ama before iyo after. Okay, waa markaan waa hal sample, sorry, waa hal ma taqaannaa group weeyaan, laakiin two samples aa lagu soo, midna before ah, midna after ah. Exampleyada waa arki doonaa. Waa markii kaba soo qabo aan samayn jirnay daawo oo kale ayaa waxaan rabnaa inaan fiirino inay effective tahay. So marka intaan dadka daawada la siinin ayaa heerkulkooda la cabirayaa, after markii la siiyana waa la cabirayaa si loo fiiriyo ma inta aanay daawadaas adigu anyway inay tahay effective si loo hubiyo. Kanna waxaan ku baran doonaa proportion waxa la yidhahdo, anagoo boqol isticmaalayna inaan isbarbardhig sameyno, iyo sidoo kale variation ama variance, standard deviation ama variance, labada waa isla isticmaali doonaaye. Farqiga inaan fiirino mataqaanaahe farqiga dhexdiisa in significance jiro, macnaha laba group oo kala duwan test lagu sameeyey ayaa waxaa la fiirinayaa marka hore meesha mean laga fiirinayo ayaa standard deviation la fiirinayaa inay different ka yihiin ama variation. Intaasaan sameynaynaa. Casharkeena xigana kuwaan dambe ee one way ANOVA, two way ANOVA, chi square, correlation, regression, we shall see it later. Aan galna marka slideadan hore o dhan waan ka gudbayaa, waxaan toos u aadayaa qaybta two sampleska. Okay, waa kuwaana marka two sampleska haddaan sharaxayay dhammaantood waa kuwaan. Waxaan arkaynaa qaybtan hore maxaa weeyaan? Waxaan dhahnay waa markii horta tani waa two samples t test. Ogow, waxa dhan oon samaynayna waa laba sample wey, laba testi ayaa dhacaya. Markan waa independent test, waa tan koowaade, waa group one vs group two oo mean la isticmaalayo. Okay, population mean la isticmaalayo, population mean oo la isticmaalayo, related samples la sameynaya ama waxa la dhihi jiray dependent, waana same group oo lagu sameynaya before iyo after, sida treatment oo kale marka la sameynayo. Population proportion waa proportion one iyo proportion two, laba boqol oo la isku barbardhigayo wey. Kanna waa laba variance oo la isku barbardhigayo ama laba standard deviation oo la isku barbardhigayo. Okay, good, ladaas kuwa. Marka waxaan toos u aadaa marka examplada conceptskan dhan waa ka dhereegsanahay. Okay, examplekaan ku bilaabaya. Halkan waxaa la rabaa in la fiiriyo hotel room cost. Waxaa la survey la sameeyey ayaa wuxuu ma taqaannaa ahaa in average hotel, ogow testiyada wax hore loo sameeyey maaha, waxa laga hadlaa ma ahan xaqiiqo hore jirtay in la challenge garaynayo, laakiin waa testi hadda la sameeyey labadaba in laysla bardhigo in farqi jiro oo kale. Taa conceptiga waa in qofka uu fadhiiso intuusan u gelin sharaxaada kale. Okay, survey ayaa wuxuu sheegaya in averageka hotel room rate markii la joogo Orleans in uu yahay 88.46 habeenkii inta lagu seexdo wey, halka average room rateka oo magaaladana Phoenixka ay tahay 80.61. So marka waa laba mean wey. Labadaas meana waxaa la rabaa marka in la fiiriyo in statistical difference u dhexeeyo. Assume garay marka in daatada laga soo helay laba sample oo labaduba ahaa 50 50. Okay, so 50 hotel oo ku taalo New Orleans iyo 50 hotel oo ku taalo Phoenix ayaa testiga lagu sameeyey. Alright, standard deviationkoodana wuxuu ahaa 5.6 iyo 4.8 respectively, si ay u kala horeeyaan. Okay, 5.6 kan waxaa iskale daatada hore ee tan ah oo Orleans, halka 4.83 na standard deviationkeedu uu ahaa daatadan. Okay, haddaba waxaa lagu leeyahay adoo isticmaalaya 0.05 ma ku conclude garay karnaa in uu jiro significant difference in the rates, in farqi uu jiro marka la fiiriyo ma dhihi karnaa? Su-aasha la weydiiyey marka waa h sub one sida meesha ka muuqato, laakiin kor fiiriyo h sub maxay ku dhisan tahay? Xaqiiqada hore ilaa intay ku eg tahay, halka ay ku eg tahay. Okay, Xaqiiqada hore waxay ku dhisan tahay markaa dad fiiriso h sub zero way ku dhisan tahay. Annagana maxaan rabnaa h sub one inaan ku challenge garno. Okay, let us try. Marka maxay u dhigmaysaa? Waxay h sub zero say ku tahay macnaha researchkan ninkan muxuu ku dooday average hotel roomka in uu exactly inuu yahay is alura intaan, halka magaaladan kalena is uu yahay inta. So marka waa h sub zero equal y leedahay, equal aa ku jirtay. Annagana maxaan rabnaa inaan fiirino in statistical difference uu jiro. Difference uu jiro marka lagu leeyahay not equal inuu yahay. So marka h maxay ku dhismay mataqaana hypothesis bilow waa in hypothesis intaan waxba kale u gelin. Hypothesis waxay ku dhismaysaa equal iyo not equal. Waa ka eeg, equal iyo not equal oo micnaheedu tahay waxa loo yaqaano xaqiiqadii hore ayagu ay ku doodeen ama ay qoreen oo ahaa in labada magaalo midna ay intaas tahay, midna intaa tahay. So marka isagu waxa weeye hypothesiska kore wuxuu ku dhismayaa is equal inay tahay. Annagana maxaana loo diray inaan mataqaanaahay tijaabino claimka aan raadinayno. Maxaa weeye? Inuu different yahay ayaa waxaan rabnaa inaan tijaabino. Okay, so let us try. Marka aan xaqiiqada aadno. Okay, waxaan toos u aadayaa Minitab sida caadada inoo ah. Minitab ayaan toos u tegayaa. Mis maqalnaa, saaxib yaal? Are we okay? Alright, aan noo sii wada marka, waa arrin wanaagsan. Oh, sorry. Minitab ayaan imaanayaa. Minitab markaan imaado waxaan tegaynaa wax la yidhaahdo halkan ay ku qoran tahay statistics. Datadu waa summarized, sax? Waana two samples t test. Two samples awda marka. Yes, waa kanaa. Two sample weeyaan. Okay? Two samples aan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto halkan summarized weeyaan, datada summarized iyo door. Sample one waa meeqa? Sampleku waa 50, midka kalena waa 50. Sample meankuna midka koowaad ah muxuu ahaa talow? Midka koowaad 88.4 mise 42 weeyaan. Kan kalena waa 80.62 aan u malaynayaa. Oh, sorry, 88 dhibic lixdan iyo 80.61 wey. Kaasna 88.42, kaa waa saxan yahay. Good. Intaas marka waa xaqiiqadii hore. 50-kana waa sampleka, labada populationna waa kana 5.62 iyo 4.83. So marka tan hore respectively ayaa lagu yiri, tan hore waxay leedahay 5.62, halka tanina ay leedahay 4.83. Optionskan galayaa, not equal ayaan dooranayaa, 0.05 na waa sida la ii diray, equal variance na check saar. Okay, dhamaan. Alright, okay. Bal aan fiirino maxaa noo soo baxaya. P value waxaa noo soo baxay 0.0000, taasoo ah inay significance tahay. Inay significance waxaan ka wadnaa labadan group ee meanku midna iyo labadan magaalo ee hotel roomka la keliyay, midna 88.46, midna 80.61, in statistical difference uu jiro oo aan leenahay farqi macno weyna ayaa u dhexeeya. Okay, marka testiga la sameeyo p value marka, so doodii maxay ku dhamaanaya marka? Haddaba maxaa lagu yiri aniga? Is there can we conclude there is a significance difference in the rate? Macnaha waa labada rate ee marka hoteelada la keliyo labadan magaalo. Yes, we should say maxay waxaan dhihi karnaa claimkan ama sorry, claimka maadaama uu differentiga la raadinayo, waxaan leenahay yes, we can support that there is a difference between these two hotel room rates according to this maxay labadan magaalo marka la fiiriyo. Yes, aan fiirina hadalkaas marka. So natiijada noo soo baxda waa sax haddaa fiirisaan. P value-ga marka hore wuxuu go'aaminayaa, sorry, hadalkan yarka, hadalkan waa arrin wanaagsan. P value maadaama 0.05 ka yar tahay, waxaa la aqbalayaa uu ku leeyahay h sub one la aqbalaya, waxaana la diiday h sub zero. H sub zero da la diiday waa garanay, h sub one la aqbalaya waa tahay waa in difference jiro. So marka maxaa la there is no enough evidence to support the claim that the mean are not equal. So marka muxuu leeyahay inaysan equal ahayn xaqiiqada hore sheegayso waxba kama jiraan wey. Oo maxaa leenahay? There is a statistical difference between ama in this rates. Okay, hotel rateska ma taqaannaa lagu seexdo hotelada labadan magaalo in different jiro ayaa saxa, laakiin claimka hore ahaa inay equal yihiin waxba kama jiro wey. So intaas inaan si fiican isula fahnaan rajeynaya. Minitab baan aada, waxaan aadaa Stata si aan arrintan u xaqiijino. Haddana data miyay leedahay? Maya. Si toosa waxaan u aadayaa marka statistics summarized maadaama ay tahay statistics aan leeyahay, summarized aan ku dhufanayaa, kadib classical, kadibna halkan iyada marka banaanka markii la joogo haddii ay summarized tahay Waxaa toos u aadaya t calculate, t test calculator aa toos u galay. Markaa gasho intuu two sample gudaha uu kaa siinaya. Halkan ku qor marka, maxay ahayd? 50. Halkana maxaan ku qoraynaa? 50 kale. Halkana maxay noqonaysaa? 88.42 umalaynaa inay tahay. Halkana maxay ahayd? 80.61. Halkana maxaan leenahay? Standard deviation 5.62 inuu ahay aan umalaynayaa. Halkana waa 4.83. Kadibna unequal variance, okay weeyaan, kanna waa sax, okay aan leeyahay. So ha iloobin midkaan qaadanayno p value-da dhammaan, maadaama uu kan soo bandhigayo, midka waxaan qaadan doonaa not equalka oo dhexda ku jiro. Yes, we should, sorry, kan inaan qaadanay ahayd, laakiin numberaa qaldan kulley, sax maaha waxaan sameeyey, sababtoo ah significance uu baxay inuu soo baxayna ahayd. So qaladkan sameeyey muxuu yahay? Aan dib ugu noqdo, kulley wax baan qaldan. T calculator gal, two samples waa sax, 50 50 mean. Okay, midkaana 88 ahaa, difference sababtii u noqon weyse waaba taaba midaa 88 ah. Sorry, waa midka horaan u malaynayaa, raali noqdayaa. Then okay dhe markaad. Yes, there is there. Maxaan hadda arkaynaa marka? There is a statistical difference between these rates. Hay, misla soconaa? Exampleka xiga ayaan u geli doonaa. Exampleka ku xigo kii hore muxuu kaga duwan yahay? Data ayuu leeyahay. Okay, bal aan tijaabino, laakiin ma isla soconaa? Ii xaqiijiya. Are we together? Maasha Allah, Cabaas, aad baad u mahadsan tahay sidaad active u tahay. Good. Su-aasheena xigta marka, markaan wuxuu leeyahay researcher ayaa wuxuu ku dooday, sorry, wuxuu hypothesis gareeyay in average number of sports kaas oo collegeka uu offer gareeya ragga inay ka badan yihiin kuwa uu u offer gareeya haweenka. Okay, meesha horta laba group inay yihiin waa cadda, waa rag iyo haween, waa two group different ah, waa independent. Halkan example aan ku darayaa independent, kadib waxaan aadayaa kuwa kale. Haddii xataa example kale jiraan waa ka gudbaya, adinka idin dayi doona. Okay, so maxaa yaala marka? Calaamadda horta oo hypothesis aan ku salay doono waa greater than inay tahay, greater than. Okay, so wuxuu aaminsan yahay ninkan ama uu ku doodayaa ragga in ciyaaraha iskuulka ama average, maxaa la dhahay, collegeka uu ogol yahay ay ka badan tahay kuwa haweenka uu ogol yahay ama uu offer gareeyo. Haye, kadib si arrintaas loo xaqiijiyo waxaa la sameeyey sample iyadoo la xisaabinayo number of so marka samplekaas intuu la egyahay, taas waxaan ka arkaynaa xogtii oo caadiya nala siiyey. So marka waa kanaha raggana maxaa la dhahay inta sports oo baryeer ay helayeen waa kanaha, femalekana waa kuwaana. Okay, xog hore oo dhan oo waqti badan lasoo aruuriyey annagoo isticmaalayno leeyahay 0.10 waa 90% confidence interval eh. Annagoo isticmaalayno, is there enough evidence to support the claim? Claimkan inaan taageerno ma tahay? Assume garey S1 iyo S2 labaduba inay 3.3 yihiin, labada sampleba inay leeyihiin maxay? Standard deviation waa 3.3. Okay, ragga iyo haweenka labadaba daatadooda. Haye, aan bal samayno, maxaa la yidhahdaa, hey, sorry, okay. Okay, waa ismaqalnaan rajaynayaa. Wuxuu leeyahay, is there enough evidence to support the claim? Claimka inaan taageerno ma tahay? Claimka gormee taageeraynaa marka? Markii maleska offerka loo sameeyo ee collegeka uu sameeyo sports ay ka badnaato kan haweenka. Okay, so daatadan waa haysanaa, aan soo import garayno daatada awda horta marka hore bal aan dul tagno. One sample t test, sorry, waxaan joognaa two samples t test ah, waa kana. So sportiska weeyaan waxaan ka hadli doono. Daatooyin badan haysanaa. Sportiga midda agal waa kana. Sportiga marka laba maray qoran tahay, marna waa separate, haddaad fiirisaa male iyo female way kala soocan yihiin, marna waa isku dhex jiraan. So marka labada habba waa loo qori karaa. Okay, marna waa kanaa, fiiri, waxaa qoran gender oo male iyo female ka kooban iyo mid walba inta ciyaar oo yeerkaas la siinayay, iyo dhanka kale waxaa qoran mar ay mataqaanaa male iyo female kala madax bannaan tahay daatadu. Labada marba waa isticmaali karnaa. So waxaan ku bilaabayaa tanaan qaadanayaa Minitabka. Marka saan hore u baranaba, importina waa soo dhigi kartaa, copyna waa ku dhigi kartaa xogta. So copy aan isaga dhahanayaa maadaama uu data badan igu daara hal mar haddii aan iraahdo waxaan isticmaalayaa importiga.
So hal mar uu sheetadka dhan soo tuuraya. So statisticsaan toos u aadayaa, kadib basicsaan leeyahay, kadib waxaan leeyahay two sample t test. Kadibna halkan waxaan ka dhigayaa into separate maxay each sample it is in its own column, columnkiisuu si gaar ugu jiraa wey data walba. So okay aan leeyahay. Halkan maxaan ka dooran doonaa marka? Sample one meeqa waa sample one? Ha, sorry, soo geli weye, male aan soo gelinayaa. Sample two na maxaan soo gelaa? Female. Deetana options aan tegayaa. 95 maa la ii dira? Maya, 90 aa la ii dira. Halkana maxaan ka dhigayaa? Equal, not equal. So waxaan ka dhigayaa greater than iyadaan umalaynaya yaa halkaasaan doona. Kadib okay aan leeyahay. Okay, hey, p value numberkaana ii soo baxay 0.10. Marka loo fiiriyo ka warrama, different ma taha? Ha, different wey. Weliba wuxuu noo sheegayaa maleka in loo offer gareeyo celcelis ahaan 8.56, halka haweenkana 7.94 ay tahay. So marka 0.010 way ku weyntahay. That means labadan difference ma jiro wey, sababtoo ah inaan difference jirin h sub zero waa ku dhisnayd. Okay, oo labadooda, sorry, waxaan ka wadaa inuu greater than yahay ayaa anagu tijaabinayn. So greater than inuusan ahaynaa noo soo baxda, oo micnaheedu ay tahay inuu ka yaraa karo ama la ekaan karo, inay isla ekaan karaan ama ay mataqaanaahay. Taas ayaa noo soo baxday. So hadalka maxaan ku qaadanaynaa marka? Waxaan haysanay hypothesiska noocaani ah. Haddaad fiirisaan, midna uu yahay greater. So kan goormee la aqbali lahaa? Haddii 0.05 uu ka yaraado. Kama yaraanin, saas daraateed kan waa la reject gareeyey. Maxaa la aqbalay? H sub zero oo ah sidaan kale, ama waa la egyahay ama waa ka yaryahay. So inuu la egyahay uusan waxba farqiya oo macno la aysan jirin ayaa meesha kasoo muuqata. Okay, sababtoo ah 8 point iyo 7 point something un bay kala noqdeen, waa average aad isugu dhow. So statistical significance maa kala badnaashada meesha taallaa. So wadda markaan go'aaminayna maxaan leenahay marka? Su-aasha si lagugu diray ku xiran tahay. Wuxuu leeyahay, "Is there enough evidence to support the claim?" Claimkan ma taageeri karnaa? Claimku kahay waa is greater than in raggu ay offer badan in la siiyo. So ma taageeri karna wa. There is no enough evidence to support this claim, kaasoo ahaa collegeku inuu offer gareeyo ragga in ka badan intuu haweenka uu offer gareeyo. Sababtuna waa maxay? Because of h sub zero ayaa reject, ayaa accepted, h sub one waa rejected. So waa ka muxuu leeyahay p value inta ay ka yar tahayba intaan, sorry, p value intaana intay ka weyntahay 0.1 oo ah mataqaanaa 95 confidence, 90 confidence interval. Waxaan ma diidi karno h sub zero. So h sub one aan diidno wey. Waxaana leenahay there is not enough evidence to support the claim, kaasoo ahaa in sportiska ragga la siiyo uu ka badan yahay, more uu yahay than the females kan loo offer gareeyo. So that's that. Waan isfahmi weyn aan filayaa. Halka kale aan soo geliyo, import aan soo dhaho, Minitabaan aadaya, Stataan aadayaa, Excel soo garaac. Okay, halkaan soo gal, two samples gal, kadib ha iloobin. Halkan waxaan ka dooranaynaa marka kan ma yaqaano mostly Statadu ma taqaano in la kala sooco saan rajaynayo. Waxaan u baahannahay inaan ka dhigno sidaanayt, sorry, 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 sidaanay rabtaaba, raal noqdo. Haa, saanaan ka dhigaynaa. Kadib import yaan leeyahay, deetana okay aan leeyahay. Datada way iisoo gashay. Kadib waxaan tegayaa statistics, kadibna waxaan tegayaa summarized, kadibna classical, kadibna waxaan tegayaa t test oo caadiga ah. Deetana halkaana two samples oo waxaan ka dooranayaa using variables ah, sorry, using group. Haa, variable name kaasaan u dooranayaa, kana sports ayaan dooranaya. Unequal variancena waa leeyahay. Halkaana maxaa laga rabaa? 90 90 dooro, kadib okay dheh. Oh, more than two groups found muxuu ka wadaa? Waxbaan halkaan qalday. Ah, sorry, kan waxaa laga rabaa variable name sports markaan doorto, kan waxaa laga rabaa inaan doorto genderka. Okay, so p value aan qaadanayna waa maxay? Waa marka ay h sub zerogu ay tahay this one. Yeah, it's here. Laakiin greater than ma la rabino, tan in la qaato. Ha, taasaa la rabay. Maxaan qaladna marka? Hypothesiskeena muxuu ku dhisnaa? Ha, greater than uu ku dhisnaa. H sub zero, sorry, h sub one marka ay tahay halkan ayaa rabnaa inay noqoto. So natiijada inta noo taalo ma aha sax, tanaa inta sax ku ah. So say ku dhacdo? Laakiin numberka halkaa yaalla kan inta iga soo baxaya sooma.
Okay, so bal hal mar in ay xisaabta wax ka qaldan yihiin iyo anaa wax ka qaldan yihiin, bal aan dib u fiiriyo. Qaabka kale aan ku fiirinayaa. Okay, daatada kale aan soo gashtay oo isla ayada ah, data format ah, two sample sii door. Halkan muxuu leeyahay? Sorry, two samples. Ha, exactly. Haddii sax tahay mujida ma fahmin. Tan kale daatada wuxuu iga diiday inaan isdhaafsiiyaan u malaynaya, laakiin hadda si sax igu soo baxday oo micnaheedu tahay in h sub zero tanba way saxnaan lahayd, by the way, laakiin hadda exactly numberkii xagga iga soo baxay waa inaan soo helnaa. So hadda waxaan u malaynaa taasina inay clear tahay, kusii dheeranayo. Waxaan aadayaa shaqadeena xigta. Shaqadeena xigta maxaa weeyaan? Mas maqalnaa, saaxib yaal? Are we together? Waxaan aadayaa kanaan kasoo dhamaada. Markaan waxaan aadayaa related population oo the paired samples. Are we okay? Hal halaa lasoo qoraya in wax walba already yihiin ayaa halkaa ka cad. Okay, tan hal mar ku celi, wax yar ayuu dhahay Cabaas. Bal wixii su-aal hal mar aan dhameeyo, waan kuu jawaabaya insha Allah. Waxaan aadayaa slide-ka xigo. Haddii example kala hara u arka adinka idiin daayinaya, suu maba harin aan u malaynaya. Markaan toos waxaa loo aadayay, okay, iyadoo an is maxay unequal, ha, iyadoo z test ah, iyadoo t test isla iyadoo tan. Marka waxba different kama jiro, horan uga sii toos uga sii soconaya, iyadoo sida iyo iyadoo t la isticmaalaya kala tahay, laakiin hal meela laga wada isticmaali karaa. So waxaan aadayaa markaan qaybta la xiriirto. Okay, dragiskan sameeya waa two different groups, waa drag one iyo drag two lasoo bardhigayo. Waa idiin daayinaya. Halkaan imaanaya population paired sampleska ayaan sameynayna. Paired sampleska example one keeda, sharaxaadaha dhan iyo example maxaa la dhahay iyo qaacidooyinka waxa weye waxyaabahan hore usoo aragna waaye. Weight loss program oo weight loss lagu sameynayo ayaan rabnaa halkan inaan tijaabin. Wuxuu leeyahay data ayaa waxay present garaynaysaa tablekan soo aadan ayay taalaa. Okay, waa weightka sample 24 qofood ah inta aan loo sameynin weight loss programka iyo isla ayagii oo 4 week kadib, awe, 4 weeks kadib mataqaanaa dib loo tijaabiyo. So marka weight loss program noocuu yahay haddana looma sheegin, ma diet ma exercise ma qalab kale la isticmaalayo, whatever. Okay, mase waa la seexanaya, ma fahmin, laakiin whatever it's it, ama daawa la qaadanaya adigu weight loss program kolba noocuu noqdaba ayaa waxaa la dhahay inta aanay waxaa la sameeyey macnaha programkaas waxaa la rabaa in la fiiriyo effective yahay. So 24 qofood oo sample la soo qaatay, inta aan la siinin daawada ama exercise aan loo bilaabin ayaa waxaa la dhahay waa la qoray cabirkooda, kg-gooda. Deetana after 4 weeks markii ay practice gareeyeen kolba weight loss programkii ayaa haddana dib loo tijaabiyo. So arrintaas waxaan rabnaa marka inaan fiirino in statistical difference uu halkaa ka jiro. So before and after waaye. Halkaan aan ka arki karnaa, waa kanaa, fiiri. Inta waxaan ka arkaynaa qofka koowaad, fiiri. So linekan maxaa weye? Waa before. Kanna waa maxay? Waa after. Okay, maxaan arkaynaa marka 184 ayuu ahaa qofkan LBS, halka 184 uu sii ahaa 4 week kadib. Kaas waxba iskama bedelin. 191 ahaa, 187 noqdo, ugu yaraado. 107, 207 buu ahaa, 209, kan labaa ku korortaba. 176 buu ahaa, 174, laba hoos u dhig. 155 to 147, 189 to 183, 254 to 238, 218 to 210, 170 to 200. So waxaan dareemaynaa xoogaa in isbeddel halkan uu ka jiro intuu la egyaaba, laakiin daatada dhan hadda ma dul marin. Bal aan tijaabino. Si aan u tijaabin marka inaan daatadii soo gashanaa. Maxaa la rabaa in la tijaabiyo? In labadan program, sorry, inuu programkan effective yahay. Inuu effective yahay markii lagu yidhaha, marka hypothesis wuxuu ku dhismayaa inuu effective yahay. Markii lagu dhahaa effective goormuu noqon karaa? Macnaha waxaa lagu dhahaa inuu caawinaayo. U fiirsaya ereygan. Wuxuu dhahay kasoo qaad waxaan rabnaa inaan estimate garayno haddii programkan uu yahay mid helpful ah. Helpful goormuu yahay marka? Helpful wuxuu yahay markii beforeka iyo afterka ay afterku yaraato. U fiirsaya. So calaamadda meesha taalla maxaa weeyaan? Waxaa taalla less than ayaa taalla. So h sub one saanay ku dhismay, less than ayay ku dhismaysaa.
Sorry, saan kuma dhismayso, raali noqda. Waxay ku dhismaysaa greater than saan. Sorry, waxay ku dhismaysaa sidaan. Sidaan maxaan ka wadaa? Waxay ku dhismaysaa in beforeka, before programka in uu ka badan yahay inta qofku uu ahaa culayskiisa afterka ama groupka intuu ahaa. So saasay ku dhismaysaa. So daatada waa tanaa, hypothesiskana waa kanaa. Eeg, exactly sanad idin sheega, greater than beforeka hadday badnaato, afterkana yaraado. Taas weeye waxaan rabno inaan tijaabino. So taas goormay sidaa tahay? Haddii ay h sub one accepted noqoto, sidaan ayaa xaaladu taawo. Haddii h sub one aysan accepted noqona, dee waxba isma bedelin, xaqiiqada ah ayaan qaadanaynaa oo qofku ama waa halkiisii ama waaba sii kordhay. Okay, aan tijaabina marka. Minitab baan aadayaa, daataan haystaa, sax? So daatadaasaan rabaa inaan soo koobiyeysto. Weight loss program waa kanaa, ii soo qaad. Minitabkaasaan horu ogeyn import waa dhigi karnaaya. So halkan waxaan sameynayaa tanaan iska masaxaya. Haddaad doontana waxaad dhigi kartaa iska xir kan. Markaa xirto, mid kalaa toos kugu furma, halkaa dhigo daatadaada. Kadibna waxaan tegaynaa statistics, kadibna maxaa la dhahaa, basics, kadibna paired. Paired si toos ah waxa weeyaan sunrise miya? Maya, waa each column, each sample is in its own column always. Ayadu qaabkaas bis waa, ma laha si kale, sababtoo ah beforena waa gaar, afterna waa gaar, wax isdhex gali kara maaha. Halkan marka maxaan ku qoraynaa? Kanaan soo gelinaynaa kan halkan. Okay, select soo dheh, kan halkan soo geli, okay dheh. So after iyo before, yeah, optionska gal, 95 waa sax. Halkana greater ha iloobin inaa ka dhigtid h sub one maadaamay ku dhisnayd. Okay dheh, okay. Maxaan arkaynaa p value inay significance tahay, h sub one la aqbala. Oo maxaa halkaa ka cad? Beforeki meequu ahaa? 187 ayay ahaayeen dadkan celceliska LBS kooda before intaan program ku bilaabay. Celceliskooda guudina si general markii loo wada cabiro 178 ayuu noqday. So marka numbera u dhexeeya, wuu yaraaday. Wuu yaraadadaas weliba significance ma taha? Haa, inuu yaraado waa ujeednaa oo beforekii afterkii ay afterkii yartaa. Okay, 4 week kadib isbedelaa imaado oo hoos u dhaca in kilogramka ama LBS ki uu hoos u dhacay, laakiin may tahay significance? Yes, significance way tahay. Hadalkaas marka muxuu ku xirmaa mataqaanaa? Yes, waxaan leenahay programkan oo weight loss programka was helpful. Helpful ayuu ahaa si dadka uu weightkooda hoos ugu dhigo. Yes, maadaama hadafka la socota taas ay ahayd. So hadalkeen muxuu noqonaa? Natiijadu waa tan ahaa: maadaama p value ay sidaa noqoto kana yar tahay alfada aan ku qorsheynay, h sub one ayaa accepted, waxaana rejected h sub zero. Therefore maxaan leenahay marka? The statistical significance different, yeah, difference ayaa jira oo mean losska, sorry, mean weightka, celceliska weightka before iyo after wuu kala duwan yahay, oo weliba beforeka ayaa badna, afterkii isbeddel ayaa imaada. Helpful waa waxaa laga wadaa wuu yaraada weeye kilogramka dadka culeyskooda. So let us try to test mataqaana in Stata. File aan tegaynaa, import ayaan leenahay daatadan. Kadibna ha iloobin inaad browse soo tiraahdo, two sample soo doorato, halkaana aad check saarato, deetana aad okay tiraahdo. Ha iloobin, laakiin daatada saxda dooro. Okay aan leeyahay. Okay, markaan labada data maxay ku kala jiraan? Laba kala madax bannaan ayay ku jiraan. Kala madax bannaan marka la yidhaha, marka statistics tag, kadibna waxaa tagtaa classical, awe summarize tag, classical tag, kadib t test. Maya, awe paired, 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 paired waxay ku dhex jirtaa, sorry, t testigaas kore gal. Markaa geshid kadib halkan paired ka dooro. First variable waa kala madax bannaan maadaamana weight loss dooro oo beforeka ah, kanna afterka dooro. 95% waa sax. Okay dheh. So greaterka kee waaye? Waa kana, kan greaterkaan qaadanayna. Soo ma h sub ila greater inoo ahayd, which is significance. Labada groupna markaan fiirino maxaan arkaynaa? 187, 82 ayay ahayd beforeki, afterkoodina wuu yaraaday, 108 ayuu noqday. Differenceigaasuna waa significance. Wabillahi tawfiiq. Waxaan u malaynaa inay clear tahay. Haye, halka example aan ku ekeysanaynaa independentiga, sorry, pairedka. So ayadana waa kana haddana before iyo after oo asoo tijaabinayo vitamins for increase strength. Markii laga hadlayo supplement weeye oo la fiirinayo inta uu kor u qaadayo awoodda. Awooddaas tee waaye? Laakiin person's cholesterol level haa. Anyway, taas halkaasaan ku xiraya. Before, after, wax walbuu la xiriiro waa iska xirayna. Waxaan aadaynaa proportion oo two ah markaa. Hey, are we together, guys? Are we together? Xafso iyo Hibo iyo dhammaan Cabaas iyo Maxamed Daahir, waad mahadsantihiin, aad baad ugu sharfantihiin. Guuleysta saaxiibayaal. Waxaan ku faraxsanahay inaan fahmayno mataqaana habka online-ka. Dad qaar waxaa waaye online-ka dood badan ay ka qabaan in lasoo xaadir un bay iska jecel yihiin, laakiin waan soo dhaweynaynaa caawa inaa online ku jirtaan. Hay, proportion ayaan fiirinaynaa marka.
Okay, proportion. Proportion waa laba test oo lasoo bandhigaa, laakiin just boqolii la isticmaalaa. Aan tijaabina marka proportion. Exampleka koowaad muxuu yahay oon tijaabin rabno? Waa this one. Okay, exampleka aan tijaabinayna marka sawirkaana bal ka fiirinaynaa si fahamku noogu fududaado. Inta maxaan ka arkaynaa marka? Eega, college A iyo college B. College A wuxuu qorshaystay, wuxuu plan gareeyey, mataqaanaa, wax la yidhaahdo springkan inay u qalin jebiyaan 275, halka ay u qalin jebiyeen actually 218. Difference macnaa intii la rabay in ka yaraa qalin jebisa. College B na intaan ay qorshiiso, intaanan u qalin jebisa. Waxaa la rabaa marka in la fiiriyo labadooda percentageka differencega inaan ka sameyno percentage. Intana percentage aan ka abuurayna, kana percentage la abuuro wax weyn maaha. 218-dii ayaa waxaa loo qishaa 275 markii la raadinayo college A percentagekii uu mataqaanaahay planedkiisa inta ka guuleysata. So waxay noqotay 79, 0.79, 79% ayay ku guuleysteen targetkoodii, oo markaa ah out of 100 waxaa uu qalin jebisay 70, targetku intaasaa ka guuleysay, halka kuwii kalena 207-dii ah intii qalin jebisay oo totalkii targetka ahaa markii loo qaybshay ay usoo baxayso 71, 71%. So marka 79 iyo 71 ayaa markaa targetkoodii u kala guuleystay. Haddaba maxaa rabnaa marka annaga? Waxaan rabnaa inaan fiirino labadan boqoley in difference u dhexeeyo. Fiirsaya markaas labadan maxay ayaa waxaan rabnaa inaan fiirino in difference u dhexeeyo. Hay, hypothesis maxaa lagu dhisayaa marka? Equal iyo not equal, easy. Okay, maxaan leenahay marka? Haddii uu mataqaanaa h sub one la aqbalo, micnaheedu waa maxay? Yes, there is statistical significance between these college A and college B. Marka la fiiriyo mataqaanaahay cidda qorsheeda ku guuleysatay, difference ayaa u dhexeeya, statistical significance. So marka hadda sida caadiga meanka haddaan ka fiirin numberka noo qoranay boqolleyda, waxaa dareemaynaa in qolada hore ee college A ay ka badan tahay percentageka ay targetkoodii gaareen, halka kuwan marka loo fiiriyo. Laakiin difference ma jira? Way u badan tahay inuu jiro. Number fiican waa difference 7 mise 8 mise 9 waa ku dhawaad. Aan tijaabina marka. Saa u tijaabina, maxaan aadaynaa? Stata ku bilow, sorry, Minitab ku bilow. Waxaan aadayaa statistics, data uma baahni. Statistics aan tegayaa, basics, kadibna proportion two ayaan tegayaa. Proportion two markaan tago, halkan waxaan tegayaa summarizedka. Sampleku waa meeqa? Hay, sample ma haysana. Ha, sampleka, sorry, number of trial. Tan marka boqoley iyada laguma qoro, number caadiya lagu qorayaa. So waxaan leenahay trial iyo event yaa la kala qoraa labadooda. Mid waxaan leenahay halkan sampleka koowaad oo iskuulka koowaad ah targetkiisu meequu ahaa? 275. Meeqa ayuuna gaaray? 270 iyo 218. So inta waxaan ku qorayaa 270 iyo 218, waxaan ku qorayaa 200 events iyo trial 275. Halkan waxaan ku qorayaa 200 iyo maxay ahayd, toddoba amase 218 ah. Halkan waxay noqonaysaa 189 oo targetkoodu ahaa, waxaana ii gaareen mise 270, 289 waa malina, waxayna gaareen 207. Saas miya? Haa, sax. Data options aan tegayaa, datana 95 waa okay, differencegaan okay waay, kan proportionka okay dhe, then waxba kala samaynin, check lesi. Okay, sorry, meeshaana kala wareejisan. Waxaa effectiska wuxuu yahay 208, 275. Macnaha halka wax kore waxaa ku qoraysaa totalka markaa ay gaareen inta oo mataqaanaa, kana tirada guudaa ku qoraysa, kanna sidaas oo kale 207 koraa leh, intana waxay leedahay 289. Good options, then okay, waxba kuma dhinaba halka, okay. So maxaa soo baxay? Numberka noocaani ah. Numberkan significance mi ahaa? Significance oo maxaan dareemaynaa markii la fiiriyo oo la isu fiirinayo labadan group? Labadan group markaan isu fiirino oo midna ahaa 79%, midna uu ahaa 71%, asaa noo soo qoraa samplekii xagga noogu qoraa markii sida oo proportionka ahaa b a loo qaataanaya, wuxuu noo soo qoraa 0.79 ayay kuwan gaarin, kuwana 71. So significance miyaa farqigaas? Haa. Yaa fiican? College A iyo B.
So waxaan malay A fiican. So halka hadalka maxaan kusoo koobaynaa marka in ay p value-ga 0.05 maadaama ay ka yar tahay ay accept tahay h sub one, taasoo micnaheedu tahay in labada group uu difference jiro. Yaa fiican yeelkeed, laakiin in difference jiro ilay saas lay ku dhisnayd iyada ah, saanay ku dhisnayd. So marka tanaa la aqbalaa, taasoo ah in kuwaas maadaama ay ahaayeen 79%, kuwaan kalena ayaa 200 iyo 71%, in labadaas boqoley ay difference jirto oo ay kala fiican tahay, statistical significance jiro. Yes, okay, waxaan aadayaa markaan missing word. Kan waa kii hadda oo kale, laakiin hal mar aan tii hore ku sameeyo Minitab, sorry, Stata. So open aan leeyahay, Excel open. Mas Excel maba ahayn, sorry, data ma ahayn, summarized weye. Waanba foos wareera, raala noqda. Classical ku dhufo, then t-test dooro, paired waa ii dooran yahay. What the hell is this? Paired maaha, proportion, proportion oo calculator waay, sax. So two waaye, proportion two. Halkan waxaan ku qorayaa size-ka, tan waa proportionka. Kan marka meeshan yartaa check saar, haddii kalena waxay noqonaya inaad tan proportion ahaan u qorto. So integer aan bedelkeeda isticmaali karnaa. Sambalka kan koowaad wuxuu ahaa 275, halkanna waxaa laga helay 218 inay ahaayeen inta markaa mataqaanaahay. Okay, kan korna waxaa weeye 289, kanna wuxuu noqonayaa 207. Then waxba kale ma dhino, kan check saar, okay dheh. So h sub zero maa la qaadanaysa, h sub one, sorry, waxaan ka wadaa not equal kaan qaadanaynaa, soo ma h sub one ka ah? Yes, which is significance, taasoo macnaheedu tahay in markaa labada college xagga graduation targetkooda markii la fiiriyo iyo planningkooda markii la isu eego in markaa farqi uu jiro oo class A ayaa fiicnaa ay u muuqata, laakiin in difference jiro weeye anaga jawaabteena. Okay, aan samayna marka next example, groupka oo ugu dambeeya aan u galno variance. Small example aan ka samaynaya variance oo two variance waa kana, waa markii la compare garaynayo varianceska ama standard deviation loo fiirinayo farqiga. Okay, sida kama soo qabo heart rate of smokers. Waxaa la rabaa in la fiiriyo, medical researcher ayaa wuxuu rabaa inuu eego whether the variance of heart rate ama beats per minute, inta minutekii uu beat gareysmayo, uu garaacmayo mataqaanaahay dadka smokerska sigaarka cabo inay different ka tahay from he mataqaanaa kuwa aan sigaarka cabin. So different way, that's the target. So marka inay different tuu rabaa inuu fiiriyo, h sub one ayuu ka hadlaya, waana not equal. Tan kalena equal ayaa noqonaysa, easy, saasay ku dhismaysaa. Waana kana haddaad fiirisaan, yes, it's there. Okay, wuxuu leeyahay marka waxaa la sameeyey laba sample, kadibna daatadan soo socota ayaa la hela. Daatada maxay sheegay marka haddaan fiirino? Inaan support garayno ayaan rabnaan inaan hubino. Okay, daatada maxay sheegay? In la qaatay, in la qaaday. Daatada waa summarize. Smokers waxay ahayn 26 qofood. Standard deviation heart beatkoodana waxaa la helaa 36. Standard deviation waa waxaana lasii ogaadayaa markaan iska ilaa, sorry, waa variance. Haddii isku weer saarta waa variance. Halkan maxaan arkaynaa? Non smokers waxaana la siiyey in mataqaanaahay 18 qofood oo aan smokers ahayn. Waxaana la ogaaday standard deviationkooda ay meanka daatadooda inay tahay standard deviation adhina variance-gooda inuu 10 yahay. Okay, haddaba marka waxaan haysanaa waa variance iyo variance, korna waxa yaallaa waa n. So laba variance ayaan haysanaa. Haddaba marka tijaabada markaan samaynayna maxaan samaynaynaa? Minitab nagey, waa summarized ya, iyadoo caadiyan waad samayn kartaa kolba taana. So halkan waxaan ka tegayaa variance, ii fiiriya variance two, markaysaan two variance. Halkan waxaan ka dooranaa summarized, sorry, halkan waxaan ka dooranaa standard deviation mise variance. So haddii u fiirso daatada lagu siiyo ay tahay variance oo square ah, variance yaa dooranay. Haddii lagu siiyo standard deviation oo esta iyadoon squareyn haddii lagu siiyana, kanaa dooranay. So hadda annaga maxaa la siiyey? Waxaana la siiyey waa variance. Laba midaa noo furan marka: inaan variance inta uga bedelno oo aan meeshaan kala soo qabo s square ka radical ka saarno, 36 ka dhigno, standard deviation say noogu noqoto, kanna aan ka saarnay 2.7 something meelahaas, mas 2.6 mas 1 point, I'm not so sure number noocaas, mas 3.16, 3.16 inuu yahay malayn, meelahaas uu noqonaya. Ee marka standard deviation aan isticmaalno. Marka Minitab waxyaaba ku fiican waxaa kamid ah standard deviationna waa leeyahay, Sample variance inuu leeyahay, laakiin Statada ayaan tegi doonaa. Statadu keliya waxay taqaan standard deviation. Saas daraaddeed xogta hadda aan haysana waa bedeli doonaa. Kan hoose oo standard deviationka, variancegan iyo variancegan standard deviation aan ka dhigi doonaa, laakiin hadda sideedaan ku samayn karnaa. Haddaan rabno inaan ka dhigno variance aan u tijaabino, variance yaan dooranaya. Halkan maxaan ka dhigaa marka? Sample size. Sample size waxaa weeyaan 28 ma 36 uu ahaa. Qolada sigaarka cabta imisay ahayd? 26 bay ahayd. Okay, 26. Kana 10 qofood ay ahaayeen aan u malaynaya, mase 18 qofood ahaa. Variance groupka waxay ahayd 36. Haddaan variance aanu qaato, maadaama kor aan ka doorto, intana 10 bay ahayd. Iyadoo sidaas marka waxaan samaynayaa, halkan waxaan ka dooranayaa options. Meeshaas kore marka inaad standard deviation doorataa iloobin marka optionska soo gasho. Intana not equal waa sax. Kadib okay aan le, waxba kale noo samay. Okay, maxaan helaynaa marka? Kan iska demi, waa arki doonaa iyadoo la isticmaalayo, laakiin hadda uma baahnin. Iska close garay. Waxaan fiirinaynaa this one. So maxaan arkaynaa p value inay tahay 0.008, which is statistical significance, taasoo muujinayso in labada group ee smokerska iyo non smokerska heart beatkooda ama beat per minutekooda inuu different yahay. Yaa badan? Cidda badan waa loo jeedaya, waa smokerska. Qolada ah ayaa heart beatkoodu zaid per minute uu ka yahay marka loo fiiriyo kuwa kale, oo aad uga garaacitaan badan yahay. So marka that's that. Maadaama ay kala ahaayeen 36 iyo 10, 36 per minute ayuu garaacmaya kan variance intaas uu ahaa, mataqaanaahay, kanna 10 buu ahaa. So halkaas maxaan ka fahmaynaa marka? In qolada smokerska ah ay marka ka heart beat badan yihiin ama per minute marka loo fiiriyo ay zaid u garaacmaan marka la fiiriyo loo eegayo qolada aan smokerska ahayn. Yes, that's very clear. Hay aan ku sameeyo master Stata. Waa ismaqalnaa umalaya, saaxib yaal. Xafso iyo dhammaan Xuseen iyo qaraabada waa mahadsantihin inay la socotaan aad xaqiijisay. Stata markaa imaado, waxaan tegaa statistics, okay, classical. Kadibna halkan waxaan ka tegi doonaa variance, variance comparison oo calculator aan dooranaya, maadaama ay daatadu tahay summarized. Marka halkaa doorto, two samples aan ka dooranaya. Inta sampleku waa meeqa? Kan koowaad waxaan umaleeyaa 26 buu ahaa. Kanna meeqa waa? Kanna wuxuu ahaa 18. Intan waxaan dooraa standard deviation. Kan ma yaqaana marka wax la yiraahdo standard deviation mooye variance. So si toos waxaan ku qasbanaa inaan bedelo 36 meesha ay lixay noqonay, radical aan ka saaraya. Xisaabta asalka waa la fahma malena. Kanna 10 buu ahaa, ka saar asna 3.616 buu noqonayaa. Deeta maxaan sameynaa halkan? 95 waa sax. Okay aan leeyahay. Not equalka ii fiir, calaamadda waa kana 0.008 way tahay. Fantastic. Kan naftirkeeda markii la joogo, kan waa ila fahanteen malena. Hadda markii la joogo xataa naftirkeeda Minitabka ma aragto, iyada xataa saasaan samayn karnay, iyadoo bedelan aan samayn karna. Meesha hadda iyadoon bedelan aan ka samayn. Variance haddaan imaado, kan halkan waxaan ka dhigi karay 6, halkan waxaan ka dhigi karay 3.16, isla sidaana soo bixi doonto. Laakiin inta maxaan ka dooranaa? Standard deviation. Deeta halkaana maxaan ka dooranaa? Standard deviation. Deetan okay aan leeyahay. Okay, maxaa noo soo baxaa? Fiiri, 0.008 kili. Waa isla tii hadda halkii kore inooga soo bixiysa. Halkii kore awday kor dheeray jirtaa, waa kana. So marka labada option ba adiga kuu furanta, inaad labadaba aad ka dhigto standard deviation, haddii kalena inaad u isticmaasho variance. Laakiin ogow, variance kama shaqaynayo Statada. Minitabka marka labadaba way taqaanaa, laakiin Statada ayaa standard deviation bas shaqadeedu ay ku egtahay. So marka that's that. Intaasaan kusoo koobayaa. Example kalena waa sii yaalin meeshaasaan rajaynayo, sida waiting time to doctor, inta dhakhtar la suga ayaa waxaa rabaa laba isbitaal la isbarbar dhigo. Tan oo kale logic waayaa, isbitaalka koowaad iyo isbitaalka labaad ayaa waxaa rabaa in la fiiriyo keebaa time rabna timekiisa ama waiting time uu badan yahay oo dhakhtarka la sugayo. So marka sii akhriya diwaanka airport passengers. Nimankana Amerikaanka waxay rabaa inay fiiriyaan mataqaanaa laba differencega laba mataqaanaahay airport passengerska oo Amerikaanka iyo kuwa foreign ay rabaan inay soo bandhigaan. So marka frequency, so one way anoo faal kaga bilaabi doonaa. Waxaan rajeynaya inay clear tahay. Codkaan idin fura ciddii su'aala qabta. Waana mahadsantihiin, guuleysta.